Dhigina.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Soomaaliya caalamkiibaa yaabay oo aamini waayey hubkan iyo ciidankan inay Soomaaliyu leeyihiin. Laakiin waxaa intaas idiinsii dheeri ah waxani inay kumaandoos kaliya yihiin oo Danab iyo Gorgor kaliyaba ay yihiin, horay qaar u joogay iyo qaar cusub oo hadda tababar loo soo xiray. Sidoo kaleetood raggii dhihi jiray Soomaaliya ciidan dagaala oo hal guuto dagaasho Soomaaliya ma qabto, qaar sonkortii ku kacday iyo qaar dhiiggii ku karay iyo qaar xaalada halisa galay bay noqdeen. Horta indhaha ayay u dhammaylaayihiin, waa yaaban yihiin. Waxaase iga sii daraay waxaasoo dhanba maamulkii Somaliland, raggii gooni ugoosadka ahaa, fallaagadii Soomaaliyeed, argagixisada Soomaaliya u soo diray, caawa qaylaa ka soo yeertay, afkii baa juuqdi gabay. Qarannimadoodii, qarannimadoonkoodii ayaa cariiri galay. Naftuna ayaga waxay kula jirtaa Soomaaliya oo liidata. Mar haddii Soomaaliya ay kor u soo kacdo ee ay cudud milatari iyo maamul dhisan yeelato, ayaga halkaasaa naftu ku daysay. Markay arkeen Dal Xureeye waxa uu soo bandhigay, kala orod, yaab iyo amakaag baa ku dhacay horta nimankii. Waxaan rabaa xogta aan ka hayo madaxtooyada maamulka Somaliland inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ooyin wax loo malaynayo afka furtay. Madaxtooyada Soomaaliya meesha ay ku taallo iyo waxa ay tahayna ummadda Soomaaliyeed inuu shaki ka geliya raba. Bal marka hore muuqaalkiisii aynu wada daawanno.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaa waxayga lihi waxaageena kula lihi bay dhaha. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed ba weynaysa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federalism waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa.
Halkaa su'aal baa taagan horta. Marka koowaad su'aasha meesha taagan waxay tahay: Soomaaliya wax ay wada leedahay oo ka dhaxeeya dal iyo deegaanba ma jiraan? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, Siciid Cabdullaahi Deni naftiisa ma qirsan yahay in Soomaali wax ka dhaxeeyaan, mise wuxuu rabaa inuu inta dhulka Daarood leeyahay meel gooniya dhigto ou dhulka Hawiyaan naga dhexeeya yidhaahdo? Anigu waxaan aaminsanahay sidayda dhanba wax Soomaaliyu ay wada leedahay hal xabbo, hal xabbo ayaa ka jira. Asigiina naftaa ku daba yar, wadalahaashihiisa nafta ayaa ku daba yar. Qodobkaana waan dul istaagi doonaa, waxa aan Soomaaliyu wada lahayn iyo waxa ay wada leedahay inta aniga aan ogsoonahay waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa ciidanka xoogga dalka iyo quwadda uu abuuray madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah. Intaana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, lee ku qabo, Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa wixii maantay, shalay ilaa iyo doraad dhacayay iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lasoo bandhigay, quwaddii uu abuuray dal xureeye iyo dharbaaxashada cadowga Soomaaliyeed wixii uu naqaayaba ha noqdeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage maantay waxay tababar u soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaay Gorgor iyo Danab, oo tababar ugu soo dhammaaday xarunta Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Raggaas rag iyo dumar isugu jiray, saraakiil iyo saraakiil xigeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ka naxow nafta wayna waa raacinaya. Sidoo kaleetood waxaa la soo bandhigay quwad ciidan oo cir iyo dhul ah, bad iyo berin leh, oo caalamkii uu yaabay ayaa la soo bandhigay. Rag badan baa sokorta ku kacday, dhiikar ku dhacay. Wallaahi waa khiyaarkii baan leeyahay. Rag badan baa dhahaya, war ma ayadoo furmihii la jiro ayaa intaasoo ciidana gudaha u joogtaa Soomaaliya? War kuwani waaba kumaan doosti kaliya, Gorgor iyo Danab kaliya. Waay waxa aad aragteen maanta ee qaracanka iyo naxdintu idinkula dhacday waa Gorgor iyo Danab kaliya, waa kumaan doos. Ciidamadii kale bannaankay jiraan. Qodobkan waa ka sii soconayaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan dul tegayaa. Igaan runta sheegin been uu sheegay. Maantay Soomaaliya wax ay wada leedahay waxaa ka jira ciidamada qalabka sida oo ayagana hadda maantay afarta taliye ee ugu sarrayda lagu gorgorootomayo oo la leeyahay Hawiyaa intaas haysta, Daarood maxuu haystaa, Raxweyn maxay haystaan, Dir maxay haystaan, ayagii lagu gorgorootomayo iyo Villa Soomaaliya. Ayadaas ayaa dadka ka wada dhexaysa. Soomaaliya waa 4.5. Inta ay 4.5 tahayna waa shirkad ama waa community isku yimiday, wax isku darsaday, saami wax ku kala qaata. Soomaaliya waxay wax wada leedahay maalinka laba isla dhalatay ay xildhibaana noqdaan, maalinka laba iyo saddex isla dhalatay ay taliyaal ciidan noqdaan ama wasiira noqdaan, oo yaa wax qaban karo shacabku rabaan oo dalkay dadka wax u tari kara, maalinkii wax lagu kala xuso. Laakiin inta la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Hawiya qaatay, Daarood waa inuu wasiirka maaliyadda qaato oo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka gaashaandhigga, afarta wasiir oo eed ah inta saa loogu kala qaybinayo Daarood, Hawiye iyo Dir iyo duulkan Raxan weyna, inta afarta wasiir oo eeda ah loo kala qaybinayo ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haddana afartooda loo kala qaybinayo ee la leeyahay wasiirada 23 ha laga dhigo, saddexda 0.5 ha la siiyo, shan Raxanweyn ha la siiyo, shan Hawiye ha la siiyo, shan Daarood ha la siiyo, shanna maaragtay Dir ha la siiyo. Inta la jijinsanayo miisaanka oo leeyahay wasiirkan haday reer hebel qaateen, kanaa u dhigma, reer hebel ha la siiyo, inta la leeyahay, Soomaali wax ka dhexeeya ma leh. Saciid Cabdullaahi Danina waaba ugu sii darayaayo Garow iyo wixii Puntland inta halkaa dhigtay ayuu rabaa inuu yidhaahdo xataa dowladda federaalka ah sooma booqan karto, sooma kormeeri karto. Maxaa la wada leeyahay marka? Waxaa la wada leeyahay meesha yaallo been iyo kadaai baa la wadaa. Soomaaliyay, runtaa laysku sheego. Soomaaliyey, runtaa laysku sheego. Taasaan idin leeyahay. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka fursi aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya.